22 qof oo lagu dilay weerar ka dhacay galbeedka Niger. Koox hubaysan oo aan la garanahayn kuna socday mootooyin ayaa toogasho ku dilay 22 qof, inta badan dadka rayidka ah oo ka qayb gelayay munaasabadda baabatiis ah oo ka dhacaysay tuulo ku taala gobolka Tillabéri ee galbeedka dalka Niger, sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo deegaanka ah. Dalka Niger oo ay haatan xukumaan militariga ayaa waajahaya dhibaatooyin amni. Gobolka Tillabéri uu ka mid yahay meelaha ugu nugul ee weerarada jihadoonka ah, kuwaasi oo xiriir la leh Alqaacida iyo kooxda Daacish. Warbixin ay toddobaadkii hore soo saartay Human Rights Watch ayaa lagu sheegay in weerarada kooxaha jihadoonka ahi ay sare u kaceen tan iyo bishii Maarso, iyada oo lagu dilay in ka badan 127 qof oo ku sugnaa tuulooyinka kala duwan, halka tobaneeyo guri la bililiqaystay, qaar kalena la gubay. Sidoo kale warbixintu waxa ay ku eedeysay maamulka inay si liidata uga jawaabeen digniino hor leh oo la bixiyey, ayna iska indhatireen baahiyaha gargaarka ee ay dadkaasi u baahan yihiin. Rabiil Axmed Hiriye, CBA TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.